Ma waxaynu ugu yeernaa dabaaldeg mise waxaynu ugu yeernaa digasho? Muuqaalkan dhammayso, adiga ayaa yaabi doonaa, kadibna wixii kuu soo baxo jawaaba halka hoose noogu soo gudbi. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeenkii caawa ahaa ka dhacay wax loogu yeeray dabaaldeg, kaasoo ay isugu soo baxeen shacab abaabulan oo la abaabulay, kuwaas oo gaarayay boqolaal dadweyne ah. Waxayna isugu yimaadeen khariiradda magaalada Hargeysa, gaar ahaan meesha ay diyaaraddu saaran tahay ee astaanta u ah duqayntii loo geystay magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee dalkeenna hooyo. Dadka soo baxay ayaa waxa ay wadeen dabaaldeg, waxayna wadeen calamada astaanta ee Somaliland ayay wateen, waxayna dadkani ka dabaaldegayeen xaaladda Laascaanood. Dabaaldegani wuxuu u muuqanayay mid la soo abaabulay oo ay soo abaabuleen madaxda Somaliland. Hase yeeshee dadka damiirkoodu uu siiyey inay ka qayb galaan ayaa aniga iga yaabiyey. Muwaadin, in bila'aadan isugu soo baxo meel fagaaraha ama mujtamaca isugu soo baxaan dunidan aynu ku noolnahay, laba arrin keliya ayaa sabab u noqon karta. Midi waa inay dadkaasi dabaaldegayaan oo ay u dabaaldegayaan maalmo ku weyn, sida maalin xorriyad la qaatay oo kale oo dalkii uu xoroobay, maalin ay dadku u dabaaldegayaan calan ama astaan ummadeed, iyo sidoo kale maalmo kale oo ay u dabaaldegayaan waxyaabo kale oo u dan ah dadyow ama dad ama dal jira oo ka mid ah caalamkan, sida inay guul ka soo hoyaan kubad oo kale, amaba inay gaaraan guul kale oo ay ku naaloonayeen, amaba in la doorto hogaamiye ay jeclaayeen oo ay ku farxeen, sidaan ay u dabaaldegayaan. Fiiro gaara. Midda labaad ee dad isku soo saari karta mujtamaca waxa ay tahay inay wax ka cabanayaan, sida inay ka cabanayaan dhibaato ama adeegyo dowlad la'aaneed oo dowladdii markaas ay ku tuhmayeen markaasi ay gabtay, amaba inay ka cabanayaan dhibaato kale oo loo geystay. Haddaba dadka isugu soo baxay Hargeysa lama sheegin inay dhibaato ka cabanayaan, hase yeeshee waxay ahaayeen kuwo dabaaldegaya. Xaaladda ay u dabaaldegayaan waa xaaladda hadda sawirkan idinka muuqanaysa. Sawirkan dhabtaa waxa uu xaqiijinayaa, daawadayaal, sida ay ku sugan tahay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay ku sugnayd labadii bilood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 28-kii Disembar ee sanadkii 2022-kii ilaa al'aankan. Boqolaal dad ah oo shacabkii magaalada ka mid ah oo ay ku jiraan dhallaan, hooyooyin, dhallinyaro ayaa la xabaalay oo weliba xabaal wadareedyo lagu xabaalay. Boqolaal kale ayaa ku dhaawacmay dagaallo ka dhacayay magaalada Laascaanood, dukhaymo aan cidna loo aabiyeelin oo magaaladaasi ay ku hayeen muddo ka badan bil. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxay galaafatay nolosha dadyow noocyada kala gedisan ee bulshada isugu jira, sidoo kalena waxay dhaawac culus u geysatay dad aad u fara badan, kuwaas oo lagu dabiibayo dhakhaatiir dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah oo ilaa iyo Muqdisho iyo Garowe isbitaaladooda waxaa weli daadsan ama ka dhex buuxa dad aad u fara badan oo ay dhaawaceen ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba laba dibadbax ay markaasi dibadbaxayaal ay ka dhigeen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, ujeeddadu waxay ahayd dibadbax ama dabaaldeg. Ma ahayn mid wax looga cabanayo, ma ahayn mid wax lagu dhaliinayo maamulka Somaliland, ma ahayn wax ay bulshadu wax ku tabanayso, hase yeeshee waxa uu ahaa dabaaldeg siday ayagu ugu magacdareen. Ma xaalad laysu dabaaldego ayaa la joogaa? Ma xaalad magaalada Laascaanood arrinta ka taagan darteed loo dabaaldego ayaa la joogaa? Waa maya. Halkan ayaanu jawaabaha idinka siinaynaa. Bini'aadanka musiibooyinka qabsaday waa ay kala gedisan yihiin. Musiibooyinka qaarkood waxay u dhacaan si dabiici ah oo Ilaahay ayaa markaasi qadarkiisa ayay ku dhacaan. Musiibooyinka qaarkoodna bini'aadan ayaa gacmaha ku sameeya oo markaasi inkastoo qadarka Ilaahay aan la dhaafi karin oo mar kastaba qadarka Ilaahay ula jiro, haddana ibni aadan ayaa ka dambeeya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay musiibooyin. Mana ahan musiibooyin si qadarka Ilaahay oo caadiyan isaga dhacay, inkastoo qadarka Ilaahay ay ku dhaceen haddana si caadiyan isaga dhacay, ee waa musiibooyin ay sabab u ahaayeen madaxda maamulka Somaliland oo ugu horeeyo hogaamiyaha keligitaliska ah ee markaasi dhigyacabka ah ee Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibadiisa kale ee siyaasadda jaalka kula ah ee markaasi kala tirsan ama la hogaaminaya Somaliland. Waxay dad aad u fara badan ku xasuuqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Musiibooyinka dhaca caadiyan, daawadayaal, waa musiibooyinka kale ah daadad soo rogmaday, intuu roob da'o daadad inay soo rogmadaan, inay bad fatahdo oo kale, in ay webiyaal fatahaan, ama doox ama tog waxaa la yidhaahdo in ay biyo keenaan, deetana ay magaalo ku fatahaan oo ay dad noloshooda galaaftaan, foolkaano qaraxday oo sidoo kale dad noloshooda galaafatay, dhulgariir dhacay sidii Turkiga dhowaan dhulgariirka uga dhacay, roobab xaddigii loogu talagalay ka bata oo iyaguna waxyeelo culus geysta, iyo sidoo kale dab kaca oo guba hanti, naf iyo maal sidoo kale gooya, sidii horey ay dhowr jeer magaalooyinka Soomaalida uga dhaceen dabab. Iyo daawadayaal, dagaal ay dhahaan intaasoo musiibooyin waa musiibooyin si dabiici ah ku dhaco Ilaahay, yani qadarka Ilaahay un keliya oo aan wax kale oo bini'aadan aan loo nisbaynin. Laakiin midda ka dhacday magaalada Laascaanood waa musiibo, waa musiibo dagaaleed oo ay sababteedu ay qaadanayaan madaxda maamulka Somaliland. Waxaa xusid mudan magaaladaas in burbur xooggan loo geystay, in gebi ahaanba kaabayaasheedii dhaqaalaha magaaladaas la baabiyey, sidii warshadihii korontada iyo warshadii biyaha oo maanta ugu dambeysay. Warshadii biyaha mashiinadii ay ku dhaqaaqaysay inta la gubay, qaarna lasii furfurtay oo la balliqaystay. Maalin dhowtan aynu ogeyn warshadii korontada dhibaatadii iyo waxyeeladii loo geystay oo la gubay, mashiinadii iyo kombiyuutaradii iyo qalabkeediina la jajabiyey, waardiyaasheediina qaar ka mid intii lasii kaxaystay meydadkooda cidlo lagu tuuray. Waxaa xusid mudan 200,000 dad gaaraya, 200,000 dad gaaraya ama ka badan in lagu barakiciyey magaalada Laascaanood oo ay barakiciyeen maamulka Somaliland. Waxaa xusid mudan in warshadaha biyaha iyo warshadaha markaasi korontada intaasoo jeer ay beegsadeen oo ay bartilmaameysteen ayna burburiyeen. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, burburinta cisbitaalkii guud iyo duqaymo aan meelna loo markaasi loo meeldayayn oo soo noqnoqday oo loo geystay, oo dhakhaatiirtii iyo dhaawacyadii iyo dadkii maxasta ahaa ee isbitaalka ku jiray la baabiyey. Kaydkii oksijiinka ama warshadii soo saari jirtay oksijiinka ayaa gebi ahaanba la burburiyey, iyadoo sidoo kale kaydkii dhiigga iyo sidoo kale solar system wixii oo dhan la beegsaday. Waxaa xusid mudan in la bililiqaystay qaybo ka mid ah xaafadihii ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, guryihii ay wixii yaallay oo dhan ay qaateen, sidoo kale ay sii gubeen guryaha qaarkood, gaadiidka ay sii furfurteen, dadkii duqooshinka ahaa ee ku noolaa madayaasha ahaa xataa qaybo ay laayeen, qaybna ay maxaabiis ahaan u afduubteen. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, duqaymo aad u fara badan oo lagu baabiiyey magaalada, si gaarana xaafadaha bariga iyo koonfurta magaalada, intii badnaa guryihii ay baaba'een. Haddaba iyadoo waxaasoo dhibaataa loo geystay reer Laascaanood, dad shacab ah oo markaasi aad u fara badanna la baday inay magaaladoodii ka barakacaan oo ay maanta ku sugan yihiin deegaamo ilaa Kilirka ama Soomaali Galbeed dhulka ah iyo sidoo kale ilaa afka Mudug ay joogaan, oo dadkii ay meelay degaan ay waayeen, halka kuwii tuulooyinka dhowdhow aadayna ay degan yihiin iskooladii, masaajidadii, ayaga oo la musqulo ay adeegsadaan, waxay cunaan iyo biyo ay cabbaan aanan haysan nolol ku filan. Dadka ay u tageen laftigooduna xaalad adag ay isaga jireen, xaalad adagna ay ugu sii biirtay markii ay u tageen, iyagiina ilaa iyo hadda aysan haysan markaasi wax ku filan noloshoodii, maadaama laga qixiyey magaalo dhan oo u dhisnayd oo camirnayd. In wiil gurigiisi si nabada uga soo toosay, hooyadii iyo aabbihii ay u joogaan, si nabada ugu noqon doona caawa, islamarkaana sariir ku seexanaya, wixii uu cuni lahaana ay u diyaarsan yihiin, uu soo baxo, ama gabar sidaasoo kale ah xaaladdaa ku sugan ay soo baxdo, deetana ay dabaaldegaan oo ay soo qaataan calamo oo ay ku qoslaan kuna farxaan kuna digtaan waxa ka dhacay magaalada Laascaanood oo aynu ognahay inay tahay musiibo Muuse Biixi uu sabab u yahay, waxa ay muujinaysaa sawir aan qurux badnayn. Waxay dhaawacaysaa soomaalinimada, walaalnimada, dadku waxuu isku yahay. Waxa ayna markaasi abuuraysaa aragti cadaawadeed oo aan wanaagsanayn, taas oo laga yaabo in ay fogaato amaba ay soo noqnoqoto arrimaha caynkana. Hargeysa horey ayay duqaymo uga tirsanaysay taliskii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay iyo Burcaba. Haddii lagu digto, waxa ay dareemi karaan xanuunka ay leedahay digashada. Waxaan leenahay walaalaha reer Hargeysa, arrinta ama tallaabada aad qaateen xilligan oo weliba xinjirtu sii qoyan tahay ma ahan mid aad u wanaagsan runtii, waana mid ay tahay inaad garowshiye ka bixisaan, waana mid aan u wanaagsanayn islaamnimada, soomaalinimada iyo dhaqankii gobtaha ku yaqaanay.